الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب استحباب سجود الشكر. باب استحباب سجود الشكر عند حصول نعمة ظاهرة أو اندفاع بلية ظاهرة. Baabkan wuxuu ka hadlayaa sujuudu shukri in lala yimaado. Sujuudu shukri goorma? Nicmo muuqata markaad hesho ama bilaayo muuqata marka lagaa difaaco. Waxaa sida loo leeyahay, nicmo markay noqoto daqiiqa daqiiqa nicmooyinka alle aan ugu jirnaa. Haddaanu dhihi lahayn nicmo weliba aanu haysano aan u sujuudno, insaanku mar weliba sujuud buu ku jiri lahaa. Laakiin waxaa hadda la tilmaamayaa nicmooyin waaba ku jirnaa, laakiin nicmo kale u muuqatoon la filaynin markay sidaa kugu timaado si kedisa, ilaa in loogu shukriyo, sujuudu shukri la aado. Ilaa dhibaatooyinka uu naga hayo waa mar weliba dhibaato badan buu naga haya, dhibaato aan koomaynin. Laakiin midaan sidaa oo kale ilaah markuu mid oo khatara intaad gasho hadda ilaah kaa badbaadiyey, waa beliye muuqata iyaduna in sujuudu shukri la aado. Maxaa ka mida nicmo muuqata? Nicmo muuqata waxaa mar weliba nicmaanu ku jirnaa. Wain tacuduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha buu Rabbi yidhi. Wardadow nicmooyinka Alla idin siiyey haddaad tidhahdaan nicmooyinkaa baanu tirtirinaynaa 1 ilaa 1000, waxaad koobi kartaan ma aha, lama koobi karo. Waa aayad Qur-aan. Nicmooyinka Ilaah idin siiyey dadow ma koobi kartaan. Wamaca daalika nicmo aadan filaynin oo kale, nicmo si sahlan buu Rabbi kuu siiyey, waa laguu bishaaray, waxaa lagu xaaskaagu foosha ahayd waa dhashay oo si sahlan bay ku dhashay. Waa nicmo. Hadda bureeshamo iyo dhibaatooyin badan baa la maray, weli laba wado waya, iyada ilmaheedu inay dhintaan suuragal, wayna dhacdaa dhaha. Si sahlan bay ku dhashay, soo nicmo ma ah? Sujuudu shukri. Maaladan filaynin baa kuu yimid oo lama filaana, intaa qaadoon baa lagu yidhi, waa nicmo, sujuudu shukri. Ilmahaagii aad dhashay oo kaa maqnaa sanooyin badan, adoon filaynin buu wiilkaagii intaa 20 sano kaa maqnaa si isagoo badbaadsan oo nabad qaban buu kuu yimid. Shukri waya, nicmo waya, sujuudu shukri baa lagaa rabaa. Sidoo kale marka niqma, musiibo iyo bale lagaa leexiyana, gaarigii ku jirtay baa gadoomay, adoo meelba fardha ka jabin baa iyaha kaa soo saaray, soo nicmo ma ah? Soo bala ee waxa weeye dhibaato kuu keeni leed, jab ama dhib ama dhaawac ama dhimasho intubaad la kulmi leeday, Allihii kaa badbaadiyey, alxamdulilah. Dhulbaa ee go'ay ama guri baa dumay, intuba Ilaah kaa badbaadiyey, waa bilaayo muuqata weeya marka sujuudu shukri. Sidoo kale fuqahadu waxay ku dar axaadiistuna ay tilmaameen, cinda ru'yati mubtalan, qof la jarribay markaad aragto ilaah baad ugu maadin, alxamdu lilah allihii cudurka iyo dhibaatada igu ridin. Cinda ru'yati mubtala marka la arkana sujuudu shukri baa la sunneeyaa ama duca in la aqriyo. Ru'yati mubtalin waa maxay? Qof la jarribay oo bilmaradi baa lagu jarribay, dad baa xanuun badan haya runtii, markaad aragto alxamdu lilah aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Dad baa la jarribay oo bilfaqri, meelay seexdaan xitaa aan haysan, xataa baakadoo dhulka ay dhigteen, dad baa iyagii jirkooda iyo dhulka aan la kala xigin. Cinda mubtalan bilfaqri. Dad baa jiro cinda mubtala waxa weeye bilmacsiya, dad baa macsiya waa ka kacaa kufay, khamradii buu ka dhergay, salaad ma laha, isagoo dhan baa rafaadsan. Intuba waa jarrib weeye, dad la jarribay. Dad noocyadaa marka la arko ilaa inaad ugu mahadiso, sujuudu shukri, allihii iga dhigin, allihii sidaa ii jarribin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Man ra'aa mubtalan, ruuxa arka ruux la jarribay, ama bilmarad aw bilfaqri aw bilmacsiya, ruux la jarribay oo imtixaaman ruuxa arka, ka gadaal yidhaahdaa: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa katiirin miman khalaqa tafdiila. Ducada iyo ruuxa aqriya nin la jarribay markaad aragto, ka gadaal baad aqri. Macnaheed inaanu tilmaami doona wuxuu rasuulka alle noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: lam yusibhu dalika albalaa. Bal u fiirsada bishaarada, lam yusibhu dalika albalaa, balada iyo dhibka iyo cudurka asiibi maayo. Yaqiinta Allah nasiib. Ruux jarriban baad aragtay oo imtixaaman, waxaa jira: alxamdu lilaah, mahadalla alladii caafaanii mima ibtalaaka bi, waxaan lagugu jarribay allihii iga caafimaadiyey, waxaan lagugu jarribay ee luqunta lagugu geliyey allihii iga caafimaadiyey baa mahad. Wafadalanii calaa katiirin miman khalaqa tafdiila, intuu abuurayna in badan ii kaa fadilay oo nicmaysiiyi Allah ayaa mahadle. Ducada haddaad akriso, lam yusibhu dalika albalaa buu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dhibaatada ruuxa lagu jarribay, hadduu cudur yahay, hadduu faqri yahay, hadduu macsiyo yahay, waxa weeyaan ilaah kugu ridi maayo, ilaah kugu ridi maayo. Waa faa'iide aada u weyn ruux weliboo la jarribay. Fuqahadu weli waxay tilmaamaan sujuudu shukri. Ruuxa marka macsiyo hadduu yahay mid lagu jarribay, weli sujuudu shukriga waad u muujin, hortiisii baad ku sujuudaysaad leedahay: allihii adiga oo kale iga kaa dhigay. Allah ayaa nicmal. Naftirkeedii waa goorma bay fuqahadu leeyihin haddaan dhibaato kaa soo gaaraynin, laakiin ka kale faqri iyo marad lagu jarribay may, si sir ahaan baad u sujuudaysaa, ilaahna ugu maadin ila isagaa xanuunkaa dareema. Hadaad tiri allihii adiga oo kaleba ee lugaha i beelin, indhaha i beelin, cudurka igu rido hortii haddaa ku tiraahdo, taa ma wanaagsana. Laakiin si gaarkaagii aad leedahay: allihii iga caafimaadiyey hebelkaa la jarribay oo kale usan iga dhigin. Markaasaad ilaah ugu mahadiso, lam yusibhu dalika albalaa, dhibaatada markaa ku dhici mayso rasuulka alla yidhi sala allahu calayh wasalam. Baabka marka wuxuu ka hadlaya sujuudu shukri, nicmo weliba nicmooyinka allana siiyey ma koobmaan, laakiin nicmaha dir muuqato sidaa dir aanu tilmaamnay, wiil baa kuu dhashay ama xaaskaagoo foola si sahlan bay ku dhashay, qofaad rajaynaysay si fudud si sahlan buu kugu yimid isagoon cudur qabin, dhibaato qabin oo bala qabin, nicmo weya. Ilaa musiibuu kaa qabtay, waad soo tilmaamnay, gaari baa gadoomay oo adoon dhibaato qabin, guri baa muxuu aha dumay, iyo dhibaato noocyadeedii miday doontaba ha noqoto. Sujuudu shukri maxaa lagu aqri? Subxaana rabbiya alaclaa, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir li. Ilaah baa nicmo leh, barwaaqa ilaah baa waxa weeyaan shukrinta ilaah baan ku shukrino nicmadaa isiiye dhibka iga qaaday unbaad leedahay. Hal xadiis keli baan uu usoo qaatay Imaamu Nawawi sujuudu shukriga, waana baabkao dhan buu xadiiskaa keli, casharkan xadiiskaa keli buu noqon hadduu Rabbi idmo. Baabu fadli qiyaami leyl in shaa Allah iyo bacda Ramadaan buu noqon. Sida caadadanu ahayd Shacbaanka durusta waanu joojin jirnay, haddana lama garan karaba xilliga masaajidada uu noo furmi doono, ilaah unbaa garanaya. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: kharajnaa waanu baxnay buu yidhi maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan la baxnayoo min Makata, Makan ka tagnay, nuriidu inagoo doonayno almadiinata, inagoo Madiina aanu rabno, magaalada Madiina. Makaanu ka tagnay, Madiinaan u socnay. Falamaa kunaa markaanu ahaanay qariiban meel u dhow min Caswaraa, meesha la yidhahdo Caswaraa waa meel Maka u dhow weeyaan. Caswaraa Maka meel u dhow weeyaan. Markaanu ahaanay buu yidhi, meesha markaanu gaarnay, nazala nabigeena calayhi salaatu wasalaam gaadiidkuu saarnaa buu ka soo degay. Uma rafaca yadayhi, markaa buu gacmaha kor u qaaday. Fadaca Allaha saaca, qadar saacad buu ilaa baryaayey, wuu ducaysanayay. Uma ka gadal khara saajidan, sujuud buu u hoobtay, salaadna kuma jiro. Famakatha tawiila, in dheer, in fog buu, muddo dheer buu ku nagaaday sujuudda. Famakatha wuu nagaadayo tawiilan, muddo dheer buu sujuudda ku jiray. Uma qaama, adna uu ka soo kacay. Farafaca yadayhi saaca, Kor u qaaday qadar saacada. Uma khara saajidan, mar kale buu sujuuday. Facalahu halaatan, saddex jeer buu sidaa yeelay. Wa qaala, markaa buu wuxuu yidhi, asxaabtiisii buu u sheegaya wuxuu u sujuuday ee sujuudda uu u galay uu ku lahaa buu u sheegay. Wuxuu yidhi: innii sa'altu rabbi, rabbigaygii baan wax weydiistay. Wa shafactu liummatii, ummadaydii baan u shafaaco qaadayoo fa actaanii thulutha ummatii, ummaddaydoo saddex meelood loo qeybiyey qeyb buu iga siiyey. Qeyb u shafaaco qaad waa laga aqbalay. Ishfac tushafac baa la yidhi, ergadaadii waa la aqbalaya, u ergay. Markaaba shukrin ilaahan ugu shukrinaya, ila waan farxay buu yidhi. Fakharartu saajidan lirabbii shukraa, sujuud baan u hobtayoo rabbigaygaan u sujuudayaan oo ku shukrinayo nicmada uu siiyey. Uma rafactu ra'sii, mar kale madaxa kor u qaaday. Fasa'altu rabbii liummatii, rabbigaygii baan weydiistayoo ummaddaydii baan u weydiiyey in janno la ii geeyo. Fa actaanii, markaa buu siiyey thulutha ummatii, ummaddaydii saddex meelood meel. Fakharartu saajidan lirabbii shukra, sujuud baan u hobtayoo anuu rabbigaygii ku shukrinayo. Uma rafactu ra'sii, madaxan kor u qaaday. Fasa'altu rabbii liummatii, rabbigaygii baan weydiistayoo ummaddaydii baan u weydiiyey. Fa actaanii athulutha alaakhira, thuludkii saddexaad buu siiyey. Markaa buu yidhi: fakharartu saajidan lirabbii, sujuud baan u hobtay anoo rabbigayga ugu sujuudayo nicmadaa uu siiyey. Ila nicmo weliba markaad hesho, ummadaada oo dhan baa la badbaaday, janna laguu geyn. Arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Watasubanayn calayhi salaatu wasalaam aada buu aga murgayay ummadiisa, ummaddaydii xaalkoodii maxay noqon? Markaa buu ooyey, ooyey, ooyey. Jibriil baa loo diray, waxaa lagu yidhi: orodo, waxaad ku tidhahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Muxamedow, ummadaadii waanu kaaga raalligelinaynaa, kugu xumayn maynaa. Ummadaadi waanu kaa raalligelinaynaa, kugu xumayn maynaa layidhi. Saad u rabto unbaa ummadaadi wax ugu qabanaynaa. Markaa buu farxay, markaa buu sujuuday ee Rabbi subxaanahu watacaala uu sujuuday. Xadiiska waxaa wariyay Abu Daawuud. Marka sujuudan la yidhaahdo sujuudu ashukr, fuqahadu waxay tilmaamaan sida madhabka Imaamu Shaafici, adoo salaad ku jira may. Sujuudaha Qur-aanka ku jira o dhan waa sujuudu tilaawa, waana 14 meelood. Akthar almadaahib in badan qaar baa ka yareeya, qaar baa ka badiyo, 15 gaarsiiya. Laakiin ta Qur-aanka markaad eegto inta badan wayna calaamaysan yihiin. Suurata Qur-aanka markaad ka soo tagdo Albaqara, markaasaa u timaado ilaa hoose Faatixa, soo soco Albaqara, Alcimraan, Nisaa, Almaa'ida, Ancaam, Suurat Alacraaf, aayadda ugu dambayso unbaa ku jirta. Aayadda u dambaysa suuradda unbay kaga bilaabataa. Ka gada Suurata Racdi bay ku jirtaa, Israa baa ku jirto, Suurata Alxaj oo laba meelooda, ugu dambayn Suurat Alcalaq, wasjud waqtarib, aayadda u dambaysa. 14 meelood weeya sugeyntooda. Marka in la sujuudo ruuxa aqriya unbaa loo suneeyaa. Sujuudu shukriduna waa la midoo sidoo kale markay nicmo weliba aad hesho, weli nicmo cusub weeye. Nicmooyinka Alle haddaanu nidhaahno sida awal baan u tilmaamnay uuna siiyey, mid mid baan ugu sujuudaynaa. Insaanku sujuud buu ku jiri lahaa ilaa uu ka dhinto. Wax la koobi karaan ahayn nicmooyinka Alle, waxaanu koobi karna ma aha. Kaadi iyo saxara haddii lagaa qabto kale dhimasho weeyaan. Neeftan socoto waa nicmo. Qalbiga gargaraacitaankiisa sikimo qaarkood hadduu istaago waa dhiman. Saacaddiiba imisaa jeer daqiiqadii dhe, saacaddii maxay tahay? Saaca daqiiqadii waxaa lagu kooba qalbigu dhaqdhaqaaqaya inta ugu yara 60 jeer ama 70 jeer. Markiile haddii lagaa qabto waa xanuun mise waa dhimasho. Nicmooyinka lama koobi karo, waa sida Rabbiba noogu tilmaamayo: wain tacuduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Ma koobi karta. Laakiin mid kale oo hadda oodan filaynin oo muuqato kuu timid, waanu tilmaamnay oo kale, marka Ilaah baad ugu mahadino sujuudu shukri. Ruux mubtala la jarribay, la imtixaamay, ama marad ama faqri ama macsiya, markaad aragto alxamdu lilah, allihii sidaaba ii jarribeen, markaa sidaa yeeshana dhibaatada iyo cudurka kaa lagu riday Ilaahu kaa badbaadeen. Waa daawo iyo wax aada u qiimi badan weeye runtii. Nin dhibaataysan noociisii lagaa dhig, ninaan lugaba wadan baad aragtay, wayna jiraan. Ruux la baleeyo indhihii laga qaaday waa imtixaan. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila.
Lam yusibhu dalika albalaa. Rasuulkeena noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, dhibaatada lagugu ridi maayo. Yaqiinteeda Allah nasi. Runtii waa faa'iide aada u weyni badan, duco yar weya. Innaga ducooyinkoo dhan, adkaaraadka lala baray oo dhan, faa'iido badan bay noo tahay, faa'iido badan. Gurigaagii markaad ka soo tagta keli, hadda guryahan ka soo baxnay, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, intaa keli markaad tidhaahdo, shaydaan shaydaanka kale horta malaa'igtu waxay leeyihiin qofkan qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, waa ruux la hanuuniyey, ruux la ilaaliyey, ruux la dhowrtay wey. Malaa'igtii baa leh. Intaa keli markaad tidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, shaydaan shaydaanka kale buu u leeyay, wuxuu leeyay war ninka jidaan ku luminoo banaanka ka qaad baa laleeyahay. Iyagaa isu dardaarmay, qofka banaanka ka qaad, waxa tabarba uma heli karti, waa qadar yar u fiirsa. Gurigaagii baad gashay, markaad galaysay bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalna, cuntadii baa lagu soo agdhigay, bismillah. Shaydaan shaydaanka kale uu leeyahay laa mabiita walaa cashaa, baryo iyo casha ma jirto, baahi ku dhinta, meelaad ku hoyataana ma jirto, waxaad cuntaana ma jirto. Faa'iidadu intay la eg tahay bal eega. Haddii labadaa lagaa waayana in badan waanu saarsanaa sooma. Shayaadiintu way isu yeerayeen, guri guri shaydaan buu noqono, kaalaya halummu adraktum almabiita waalcashaa, baryana waad hesheen, waxa weeye cuntana waa la helay, intuba waa diyaar, wax bisila weeya. Marka baryadii baa diyaarsan meel la seexdo, cuntadii baa diyaar, qadarkaa yaraad ka tagday weeye. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalna, gurigaa lagu gala, cuntadii baa lagu dhigay, xaaskaagii baad u baahatay, ducadii baad ka tagday, intaadan horumarsan wadaantaadii shaydaanka kaa horumarsan. Waana aayad Qur'aan: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. La wadaag baa layidhi. Shaydaanba marka waxaa dhalanaya ilmo, waa run dadkiisu tagay waa bani aadam, laakiin maskax shaydaan ay ku rakiban tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay labadaa markay isu tagayaan, mid hadday yidhaahdaan bismillah bismillah, sooma, allaahuma jannibna shaytaana wajannibi shaytaana maa rasaqtana, gaabniinteedii bal eega intay faa'iido leedahay. Lam yaduruhu shaytaanu abadaa. Hadday qadirmato, rasuulkaa la yidhi inay ilmo guntamaan, ilmaha shaydaan dhibi maayo weligoodii allahoodii abadan buu ku daray, weligoodii allahoodii ilmo shaydaan dhiba noqon maayaan. Cuduradan shaydaanka hadda ilmaha geliyey, meelaha la gaal, xashiishkan iyo qashinkan iyo waxa weye caasi waalidiintoo la caasiy, cudurkan dhan ma dhibayo, rasuulkaa la yidhi sala Allahu calayh wasalam. Intay faa'iida noo tahay bal eega, intay faa'iida noo tahay inaguna aanu saarsano. Salaada subax markaad tukato saddex qul walla haddaad akriso, birabbilfalaq, birabbinnaas, maalinta sharteeda oo dhan baa cudurkaa dar iyo dhibaato iyo murugaana yaqiinta Allah nasiib, raaxaad ku seexan. Salaadii baad tukatay, adkaartii baad raqsay, rasuulkaa noo sheegay, war rasuul ma beenoobo, maalinta baladeedoo dhan baa laga qaba. Maqrib haddaad akriso habeenka dhanbe raaxaad ku seexan, cudur iyo dhibaato iyo murugo baadaan welwelkaaba kuma hayo. Allah na fahamsiiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.